Tabbat yadaa abii lahabi wa tabba maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasabu sayaslaa naarin daata lahabi wamra'atuhu xamaalata alxadabi fii jiidihaa xablan min masad.
Waa tiro haween ah oo baranaya Qur'aanka Kariimka. Hadda waxa ay qaadanayaan shahaado la xiriirta xifdinta 99-ka magac ee Allaah oo ay kor ka xifdiyeen.
إن الله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار.
الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العظيم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور.
Habeen kasta ayay halkan yimaadaan marka laga reebo hal habeen oo ay fasax ka yihiin halkan. Wakhtigii hore ee dhallinyarnimadooda nasiibkuma siin in Qur'aanka ay bartaan, balse hadda ayay doonayaan wakhtigooda inay ka wada faa'iidaystaan.
آمنوا لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد.
Dumarkani dugsigan dhigta tiradooda waa in ku dhow 30, da-dooduna waxay u dhexaysaa 30 jir ilaa 70 jir.
Magacayga waa Dahaba Macow Tuuryare. Qur'aan baan bardhaa ilaa hal sano aan bartoohaya. Maasha Allah, adiga waa meel fiican oo i maraa. Marka alxamdulilah, macalinkan ajir Allah siiyo. Waa ku faraxsannahay inaan wax kasta ku baran.
Da'daaduna waa imisa?
Da'dayda waa 70. Qur-aanka waxaa maraa Shamsu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Innaa acdaynaaka alkowsara fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwal abtaru.
Qur-aanka waxaa maraya luuxa.
Waa luuxa.
Waxaa igu dhaliyey inaan barto qur-aanka jeclaantiisa iyo himadiisa iyo adduunya aakhira inuu anfacayo. Waxaan la hurayna waa Ilaahay xaggiisa iyo qur-aankoo la barto.
Da'daadu waa imisa?
Dadayda 70.
Maalinba maalinta ka dambeysa tirada halkan imaanaysa way sii kordhayaan, waxaana ay qabaan rajo fiican.
Waxawaaye dugsiga wax yaraan jooga adiga bil haafkeed camal ah. Waxaana jecelahay 114 in Ilaahay uu i baro. Ilaahay igu soo hanuuniyey inaan qur-aanka barto. Ilaahay baa igu dhiirigeliyey, anna waan jecelahay. Ilaahay ha ii fududeeyo.
Waa ku cusbaa isbuucii lay dhigto waa hadda alif leeba ku jiraayo alif urbi. Ilaahay weyne waaxidaa igu soo hanuuniye, hanuunka Allah iskale.
Waa garta oo waa jeclayd inaad qur-aanka barato?
Haa, waxaan jeclahay insha Allah intaan noolahay oo adduunyada joogo inaan qur-aanka ku dhammaysto.
In haweenku ay xilli habeena bartaan Qur-aanka Kariimka waxaa suurageliyey Macalin Isxaaq Xasan Maxamuud, wuxuuna sheegayaa in fahamka haweenku uu fiican yahay.
Dee maamooyinkana saa u jeedin, waxaa waaye in badan qulubtooda waa iska adag tahay, fahamkooda waa iska culus yahay. Marka waxaa waaye iyagoona madrasada kama harin, qur-aankiisay u wadeen, u luudaan u luudaan. Markii dambe hadoogaha fikradana lasoo gaarsiiyey. Marka waxay maamooyinka waxay soo galaan, marka waxay soo galaan maqrib haddii laga baxo ay hor kasoo galayaan, hor kasoo galayaan. Kabacdi waxayna ka baxayaan ay qur-aanka laga dhegeysanaya. Markii qur-aanka laga dhegeysto, qur-aankii oo shalay oo kale, xalay oo kale la siiyey ayaa laga dhegeysanayaa. Kabacdi haddana qur-aan casharkii dhammaantood la wada siinaya, habeen dambe laga dhegeysanaya. Sida caadada noo ahaydna habeenka khamiista ah qur-aanka oo dhan qof walba intay soo martay ayaan iska dhegeysanaa. Habeenka arbacadana waxaa waaye subac ayaan sameynaa. Kabacdi saas ayay noo ahayd, caadadeen ahayd.
Haddaba waxaa jira boqolaal dugsi qur-aan oo aan shaqaynin xilliga habeenkii, taas oo mudan in looga faa'iideeyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo maalinkii ku mashquulsan kala agaasinka qoysaska. Muuse Axmed Yuusuf waa maamulaha dugsigan, sidoo kalena bara ka ah maalinkii. Waxa uu ku baaqayaa in haweenka wax la baro da' walba oo ay yihiin.
Wallaahi macallimiintaas waxaa dhihi lahaa, yani maaragtay, maamooyinka fursado inta badan ma haystaano.
Wax yar markii yani maaragtay laga reebo, waxaan dhihi lahaa sida yani hadda anaga aan samaynayno habeenkii yani jaanis aan u siina, sidaa islamida inay yani jaanis u siiyaan maalintii. Habeenka waa ogtahay, waxaa waa habeenka oo waa iska howlo badan yihiin, oo marna zoojkooda u adeega, marna caruurtiiba yani ku yaacayso, kusoo yaacayso. Waxaa waa mashquul badan iyo yani waxay galayaan.
Waa hubaal inay jiraan hooyooyin badan oo aanan baran Qur'aanka Kariimka, kuwaas oo u saamixi weysay waayojoogiyoodii magaalada iyo duruufo badan, balse ku daysan doono hooyooyinkani oo baranaya Qur'aanka Kariimka. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.